Almucallimu kal abu thanina waa la dhahay, macalinkana waa aabaha labaad waaye. Marka anigoo labadaas dhinac ka eegayo ayaa waxaan go'aansaday Abukarow waa sheekeysanay, waxaan ku sheekeysanay macalinka inuu aniga faataxay aqriyo, iina duceeyo, kelidana aan u bixiyo.
Markii go'aanka aa qaadanaysa ah inaa kelida macalinka siiso, macnaha maxaa dareemaysa ade? Kili qofku inuu bixiyo, macnaha marka Soomaaliya la joogo ama qofka Soomaaliga markaa ka hadleyno, wax weyn waayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wax cabsi badan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofku markuu kilidiisa bixiyo xagga taranka iyo dhalmada xitaa in problem uu ka imaanayo, caafimaadkiisa, xagga socodka, dhinacyo badan. Marka maxaa dareentaadi maadaama go'aankiisinimo leh oo Soomaalida inta badan aynu ku dhiira karnaa qaado?
Wiil Soomaaliyeed oo maalintaas ku qornaa gembiye diyaarad raacay, qaliinka keliya oo ahaa aabihiisu keliya Bixin rabay, maalinta qaliinka la gaaray oo go'aankiisa isbedelay, uu galdo markii uu dhuntay.
Isagana ku qornaa. Wuu
Waa history oo Hindiyan ku dhex arkay ee taariikhda.
Ciise, intii qaliinka uusan bilaaban ka hor, qofka markii la yidhaahdo xubin jirkaaga ka mid ahaa bixine, saacad hebelaa qaliin ku qoran tahay, xaalku ma sahlana.
Aad iyo aad.
Maxaa dareemaysa qaliinka ka hor?
Marka go'aankaas waa go'aan.
Dhibaatooyinka ka imaan karaa oo dhakhaatiirta ay ku sheegeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kelidaada marka la bixiyo, marka qofkan loo geliyay inay reject samayso, adigana ay kaa maqan tahay, qofkiina u shaqayn weyso, waa kow. Waxaa kaloo ka mid ahaa in qofka marka kelida la geliya infection ay ka qaado, iyadana u shaqayn weyso. Dad badanaa waxay lahaayeen marka Ciise uu kelida bixinaayo ma guursayay, dad badan ay dhahayaan. Dadku fikir waxaa ka dhadhacsanaa qofka
Ma guursay markay leeyihiin, macnaha qaliinka kadib.
Qaliinka kadib, Ma jirta, ha, wax noocaas.
Rajo ma jirtay ula jeedaan.